Muqdisho muran ma leh.
Haye.
Yaa hadalma kuma jiro.
Haye.
Muqdisho Hawiya iska leh.
Hawiya iskale. Haye.
Marka dadkan le Muqdishaan maxay ahayd tole annagaa iskale iyo annagaa lale iyo maxay ahayd tole madaxweynahan ka nahay iyo Adeer, Muqdisho waxay ku joogaan maxay ahayd tole ii sheeg sida ay magac Hawiyey ku joogaan.
Haye. Iyagaaba magaca Hawiye ku jooga.
Daaroodka lagu sheegayo lagu leeyahay Muqdisho, Muqdishoaan ku dhashay ninka ku dhaho. Markuu halkaa joogay adeer wuxuu ku joogay Hawiyaan ahay.
Hawiyaan hay bay ku jooga.
Marka markuu anaga noo yimid oo dhulkii Daarood uu soo galo, Daaroodkuu soo dhex galay, intuu Hawiye u mahad celin lahaa uu dhihi lahaa war dee dhulkaygii.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Dhowaanahan waxaa jirtay dood ah Muqdisho horta yaa iskale, yaa dabcan de yaa iskale magaalada Muqdisho, yaase ugu badan degmooyinka ugu badan yaa dega. Waxaan arkaynay senataro Faroole iyo Goley ay ka mid yihiin oo baraha bulshada la yimi, yacni eraye qadaf la yimi oo la dhahay magaalada waana laga sheeganayaa oo saan iyo saan weeye. Senataro cuqdadaysan oo beelaha Majeerteen kasoo jeeda ayaa brobagando ka sheegayay magaalada Muqdisho. Su-aalahaas iyo su-aalo kaleoo fara badan waxaan hordhigi doonaa Mustaf Cabdirashiid, Mustaf Cabdirashiid Maxamed.
Afmar, haa.
Afmaradi, soo dhowo Mustafo.
Waa dhowahay saaxiibkay Gaas, aad baa u mahadsan tahay.
Horta Muqdisho yaa iskale, yaase ugu badan? Aan iskaa daba dhigaya.
Niyo Muqdisho muran ma leh.
Haye.
Yaa hadalma kuma jiro.
Haye.
Muqdisho Hawiya iska leh.
Hawiya iskale. Haye.
Marka dadkan le Muqdishaan maxay ahayd tole annagaa iskale iyo annagaa lale iyo maxay ahayd tole madaxweynahan ka nahay iyo Adeer, Muqdisho waxay ku joogaan maxay ahayd tole ii sheeg sida ay magac Hawiyey ku joogaan.
Haye. Iyagaaba magaca Hawiye ku jooga.
Daaroodka lagu sheegayo lagu leeyahay Muqdisho, Muqdishoaan ku dhashay ninka ku dhaho. Markuu halkaa joogay adeer wuxuu ku joogay Hawiyaan ahay.
Hawiyaan hay bay ku jooga.
Marka markuu anaga noo yimid oo dhulkii Daarood uu soo galo, Daaroodkuu soo dhex galay, intuu Hawiye u mahad celin lahaa uu dhihi lahaa war dee dhulkaygii iyo maxay ahayd tole hantideydii meesha aan ku lahaa iyo baabuurkii yaraa aan watay waa ii difaaceen intuu dhihi lahaa, inuu dhaha maahan dhulka anaa iska laha oo uu ku faano.
Okay Mustafow, waxaad ii sheegtaa tusaale ahaan Senator Muuse Suudi ayaa dhahay Muqdisho maaha meel la wada leeyahay, dad baa iskale. Senataro fara badan oo Faroole ka mid yahay, nin kale uu ka mid yahay ayaa qaylo bilaabay, iyagoo tusaale ahaan Garowe maanta lama wada laha, Gaalkacyo barhkay degaan lama wada laha, Boosaaso lama wada laha. Waa maxay sababta Muqdisho loo wada yeelanayo? Waxay leeyihin waxayga anaa iskale, wixiinana waa kula yeelanayso. Taas ayaa daramaa taasna.
Daaroodku waxay wadaan waan socon weynay aan roorno.
Aye.
Ma garat?
Aye.
Sababtoo ay tahay inaad dhahdo dhulka Daaroodna anaa leh, dhulka Hawiyena waa la leeyahay, caqligoodaasi horta taasi suuragal maaha.
Aye. Aye.
Nimankaa qaqaylinaya madaxda ee madax isku sheega waxaan leeyahay, niman yahow dhul baad leedihiine, dhulkiina iimaansada, Hawiyena dhulkooda faraha ooga qaada.
Okay, waxaad leedahay dhulkiina iimaansada.
Ha, Hawiyena dhulkooda faraha ooga qaada.
Magaalada Muqdisho dad iyagu fara badan baa sheeganaya. Beelaha Daarood waagii hore iyo hadda goortay waa leeyihiin. Badanaaba beelaha Daarood waxaan ku maqalaa magaalada Muqdisho anaa degi jiray, anaa saan yeeli jiray, anaa iska lahaa. Taas maxaad ka ogtay bal taariikhihii waagii hore?
Gaasow, aabbahayaa geel lahaa, anaa dooro lahaa karoon.
Haye.
Ma fahanta?
Haye.
Magaaladu waa degi kartaa.
Haye.
Ma garat?
Haye.
Oo waa ku noolaan kartaa.
Haye.
Laakiin su-aasha meesha taalla waxay tahay qaabkeed ugu noolaanaysaa.
Qaabkee baad ugu noolaanaysaa?
Marka nimankaa Daarood magaalada way deganayaan, waa run. Ma fahant? Qaarkoodaa ku dhashay, waa run. Laakiin sidee ugu dhasheen? Kumaysan dhalin ayagoo shafka garaacanayo la Daarood baa ugumaysan dhalin.
Hawiye.
Waxay ugu dhasheen ayagoo magaca Hawiye, ishaar Hawiye xiran.
Okay, raggan siyaasiyiinta, nin Garowe ku dhashay oo Garowe ku barbaaray oo hadda 80 jira wuxuu leeyahay Muqdisho anaa iskale, Garowana anaa, Garowana waan leeyahay oo waa ii gaar, Muqdishona waa kula leeyahay. Taas maxaa uga jawaabi lahayd?
Gaasow, adigu ma ogolaan lahayd inaan inta gurigaa kugu imaado ku dhaho kana anaa kula keygii kalena xagguu ku yaala?
Dee maya, waa waalicas.
Dee waa sida ay ayagu samaynayaan.
Okay, nimankan Majeerteen waxay leeyihiin Majeerteen dhulka tusaale ahaan Muqdisho meeqa degmay ka kooban tahay?
Waa 16.
Adigo iska 18.
18,
18-ka degmo see loo kala dega? Daaroodku muxuu degaa bal horta?
Daaroodka oo dhan la isku soo aruuriyey.
Aye.
Meel yaroo Cabdicasiis lahaaye.
Degmada Cabdicasiis si fiican anaa u aqaan.
degmada Cabdicasiis Yay laba guri ka deganaayeen.
Aye. Aye.
Nin walba ninka kaleeto labada guriya markuu kan baxo Garowe ku laabto, kii kalaa imanayo degaya. Markuu kan uu Kismaayo ka yimaado, kanaa degaya oo ka baxaya. Halkaasay isku bubaneynayeen.
Aye.
Maanta inay shafka garaacdaan annagu cawaan maliniyo.
Waxaad leedahay anagoo turub baran.
Haa, tartiiba turub barannay, iimaansada dhulkiina.
Okay.
Waagii hore dowladda haddaan u nimaano, maxaa taariikhaan ka haysa magaalada Muqdisho, sidee loo kala degi jiray?
Wallaahi niyo anugu taariikh horta kama hayo, wax yacni hadda aan ka faalloon karo ziyaada ah ma jiro, laakiin xaqiiqada hadda aan ogahay waa un intaasoo dee inaysan Daarood Hawiye aysan ku ciriirinin magaalada Muqdisho. Marka intaasunbaa anigu hadda aan kusoo gaabsanaya kaasow.
Okay, qof kasta oo Daarood ah magaalada Muqdisho ayuu sheegtaa, uu dhahaa ku dhashay. Ma aaminaysaa taas?
Ma aaminsan, qiyaali waay waxaas.
Adu see ku
Waa been la isugu sheekeeyey.
Adu waa been fakatay.
Waa been fakatay. Marka waxaan leenahay tartiiba Daaroodow, dhulkaad leedihiin iyo meelaha degtaan nin walba waa is yaqaanaa, waa isnaqaanaa annaga Daarood oo idinka dhalan.
Mustafa, tusaale ahaan anigu waxaan ka imi gobolada waqooyi bari.
Aad iyo Nacam.
Dee Laascaanood baan ku dhashay. Laascaanood baan Muqdisho maanta ma sheegan karo.
Ma sheegan kartid.
Caasimad way tahay, laakiin dad baa u badana majority ah. In la is-xishmeeyo Soomaaliya.
Fiiri. Daaroodku fiiri, hadda fiiri, wax yaraan ku tusaa, si yaraan ku siinaa. Hadda maanta jamaacatu tabliiqa markay masaajid imaadaan, masaajidka dad baa joogo oo yacni masaajidka maamulka ah, ayagoona dadkaas amar ka qaadanin oo aan dadkaas la wadaagin inay meeshaas soo degaanoo aysan dadkaasi maamulka la wadaagin, miska imaan karaan?
Dee maya, waa qalad.
Ma garat?
Waa qalad.
Marka dadkan magaalada waa lasoo dhaweeyey, way degeen, way kusoo ceesheen, intaanay kusoo laakaadeen. Haddii xilna loo ogolaado maanta xil ay ka qabanayaan, anigu waxaan Hawiye kula talin lahaa hataa xilka madaxtinimo inay kala wareegaan.
Adu waxaad leedahay Daaroodda meesha laga saar, hala tarxiilo.
Maxaa keenaya horta magaaladan kula leeyahay yaysanba xil madaxweyne qabanba, ma garat? Marka waxaan leeyahay kusoo gabagabeynayaa, nimankaasi waa la soo dhaweeyey, waa la wanaajiyey, waa la ixtiraamay. Wanaaggii ha gartaan oo abaalkii ha gudaan. Nin Hawiye markuu dhulka Daarood imaadana istaagga hawo kacaan. Haddaysan awoodinna kursiga xunko maanta ay ku tartamayaan oo laleeyahay Daarood iyo Hawiyaha tartamaa, Hawiyaha wada qaato.
Okay, barnaamijka halkaasaa kusoo gabagabeynaya. Bal adna fikirkaaga qaybta commentiga ku cabir. Ciao ciao.